Ma u malaysay in kombiyuutar uu qori karo maqaal dhan dhowr ilbiriqsi gudaheed, mise in barnaamij software ah uu nashqadeyn karo guri qurxoon isagoo aan u baahnayn injineer? Dunidu waxay maraysaa marxalad cusub. Sirdoonka macmalka ah ama artificial intelligence, ama sida loo yaqaano AI, wuxuu bedelayaa wax kasta. Laakiin su'aasha ugu muhiimsan ee maanta ina haysato waa: AI ma qaadan doontaa shaqooyinka dadka Soomaaliyeed? Ma tahay inaan baqno mise fursad ayaa inoo furan? Kusoo dhawaada casharkan. Ugu horreyn, aan runta isku sheegno: AI ma aha wax dhalanteed ah, waa xaqiiqo jirta. Shaqooyinka ku dhisan ku celceliska iyo xoggalka, data entry, halis ayay ku jiraan meel kasta oo dunida ah. Tusaale ahaan, shaqooyinka ay ka mid yihiin turjumada: softwareada hadda jira waxay u turjumaan si aad u dhaqso badan; abaabulka xogta, xisaabinta iyo xoggalka asaasiga ah, nashqadeynta kooban, samaynta sawirada caadiga ah iyo qoraalada xayeysiiska. Haddaba, haddii mashiinadu ay shaqooyinkan qaban karaan, maxay ka dhigaysaa suuqa shaqada ee Soomaalida? Suuqa shaqada Soomaalida wuxuu leeyahay dabeecad u gaar ah. Inta badan shaqooyinka dalkeena waxay ku xiran yihiin xiriirka dadka iyo kalsoonida. Waa wax mashiinku uusan si fudud u baran karin. Ganacsiyada waaweyn iyo kuwa yaryar ee Soomaalida waxay ku badnaadaan wadahadalka tooska ah. Si kasta oo AI u horumarto, ma bedeli karto garashada dareenka aadanaha, human empathy, iyo fahamka dhaqanka gaarka ah ee bulshadeena. Laakiin dhibaatada halkan ayay ka jirtaa. Haddii aad tahay aqoon-yahan ama arday hadda baranaya xirfad aan isbedelaynin, softwareka caalamiga ah wuxuu meesha ka saari karaa baahida lagugu qabo adiga oo fadhiya gurigaaga. Halkii aan dhihi lahayn "AI shaqadayda ay qaadanaysaa", waa inaan idhahnaa "Qofka AI yaqaana ayaa qaadan doona shaqada qofka aan aqoonin." AI ma aha cadow, waa caawiye weyn. Haddii aad tahay macallin, AI waxay ka caawin kartaa diyaarinta casharada si dhaqso badan. Haddii aad tahay ganacsade, waxay ku qori kartaa qorshaha suuqgeynta ama marketing plan. Haddii aad tahay arday, waa bareega weyn oo kuu sharxi kara cashar kasta oo kugu adkaada. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee xirfadaha farsamada iyo teknolojiyadda barta hadda waxay helayaan fursad ay kula tartamaan dhalinyarada joogta darafyada dunida, sababtoo ah AI waxay soo dhaweysay fogaantii aqooneed. Guntii iyo gabagabadii, AI ma qaadanayso shaqadaada haddii aad diyaar u tahay inaad la jaanqaaddo isbeddelka dalka iyo dunida ka jira. Baro aaladaha cusub, horumari xirfadahaaga gaarka ah oo mashiinka ka dhigo adeega sifeeya fikirkaaga. Haddaba, adinka reer YouTube, maxay idinla tahay? Shaqadaada maanta ma tahay mid AI ay bedeli karto, mise waa mid u baahan aqligaaga gaarka ah? Noogu reeb qaybta fallooyinka ama commentska. Haddii uu muuqaalkan ku xiisogeliyey, fadlan la wadaag saaxiibadaada, like-ta iyo subscribe-tana ha moogaan. Nabadeey.